Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaaday howlgal dhanka cirka oo ay fulinayeen diyaaradaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Howlgalkaas oo si gaara loola beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta gobolkooda uu sii dhacayo argagixisada, kuwaas oo ku sugnaa gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Gobolka Galgaduud, horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta canaasiirta gobolkooda uu sii dhacayo oo ku sugnaa deegaanka Maalin Nugur ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa lagula beegsaday duqayn dhinaca cirka oo ay fuliyeen ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan oo lagu bartilmaameedsaday xubno sarsare oo ka tirsan argagixisada ayaa lagu dilay horjoogayaal ay ka mid yihiin: 1, Axmed Macalin, horjoogihii argagixisada ee degmada Ceelbuur; 2, Abuusalmaan, horjoogihii deegaanka Ceelgaras ee Galgaduud; 3, Xuseen Cali Bedel, horjoogihii deegaanka Xiindheere; 4, Budul Faarax Geedi, horjoogihii deegaanka Xiindheere; 5, Sakariye oo ah horjooge ka tirsan argagixisada una qaabilsan dhinaca jabhadaha ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale howlgalkan waxaa lagu bartilmaameedsaday xubno kale oo ka shaqaynayay marin habaabinta bulshada deegaankaas, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, Mirac Cagdheer, horjooge ka tirsan argagixisada; 2, Muuse Cumar, horjooge ka tirsan argagixisada; 3, Maxamed Urur, horjooge ka tirsan argagixisada; 4, Xaaji Bashiir, horjooge ka tirsan argagixisada, kuwaasoo dhammaantood u qaabilsanaa argagixisada marin habaabinta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, tuulo lagu magacaabo Alfurqaan oo u dhexaysa Xagare iyo Guulane ayaa lagu duqeeyey gaadiid ay wateen argagixisada gobolkooda uu sii dhacayo, kuwaas oo tir ahaan gaaraya ilaa 5 gaari oo nuuca dagaalka. Waxaana howlgalkan fuliyey ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamka. Dhowaanaha gobolka Shabeellada Dhexe waxaa si dardarle kaga socda howlgallo ay si wada jiro u sameynayaan ciidamada qalabka sida, waxaana sidoo kale howlgalladan barbar socdo duqaymo dhinaca cirka oo ay fulinayaan saaxiibada caalamka iyo diyaaradaha ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Xalay ayay ahayd markii saqdii dhexe ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, gaar ahaan kuwa isbishaalka, ay howlgal gaara ay ka fuliyeen tuulada Sumadaale, halkaasoo ay ku khaarijiyeen in ka badan 70 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada, kuwaas oo dhibaato ku hayay shacabka ku nool deegaanadan gobolka Shabeellada Dhexe.